Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa u sameeyey munaasabad soo dhoweyna qaar ka mid a asxaabtoodii hore ee ay dhanka kubadda cagta saaxiibada ku ahaayeen. Haddaba munaasabadda ayay hadalla ka soo jeediyeen dhallinyaradu.
Munaasabadeena waxay daaran tahay laacibiin hore oo ka tirsanaa xaafadda Shacabka iyo dhammaan guud ahaan ahaa ciyaartooyadii hore ee caasimadda Hargeysa, oo maanta kulan aan bartan ugu qabanayno, iyagoo ka soo noqday waddamada qurbaha. Ciyaartooygaasoo kale ahaa Cabdiraxmaan Faysal, Khaalid iyo Gacal, oo maxaa ahayday dee marti noogu ah magaalada Hargeysa, oo dib ugu soo noqdeen oo ay naga maqnaan muddo 10 sano ah, qaarkoodna ay maqnaan muddo 12 sannadood ah. Ayaanu kulankan aan ugu talagalnay inaanu ku soo dhoweyno kuna sagootino asxaabteedan muddo badan kala maqnayn.
Waa maalin farxad noo ah haddaanu nahay dhallinyarada cuslaatay iyo dhallinyarada fudud ee xaafadda Shacabka. Waa kulan farxadeed oo aanu ugu talagalnay inaannu ciyaar xusa u samayno dhallinyaro nagu qaaliya oo qurbaha ka soo laabtay, in badanna aanu halkan ku wada dhaqannay aan baanu wada deganayn. Waa xaafaddii Shacabka oo aanu kala hadhin. Dhallinyaradaanu soo dhaweynana waxaa ka mid ah Gacal, Khaalid, Awga iyo Cabdiraxmaan Faysal. Dhammaantood waxay ka yimaadeen qurbaha. Muddo yaroo kooban ay joogaan ayaanu ugu talagalnay inaan waqti fiican wada qaadanno.
Waa madal qurux badan oo kulmisay asxaab muddo kala baaday oo kala maqnayd. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan asxaabta kala duwan ee xaafadda Shacabka oo soo abaabulay munaasabaddan kubadda ama ciyaarta ah ee aynu iskugu nimid. Runtii waa munaasabad qaali ah. Waxaanaynu aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dhallinyarta xaafadda Shacabka ee soo qabanqaabisay munaasabad kubadeedkan lagu soo dhoweynayo. Aadna waan uga mahadnaqaynaa, aniga iyo Gacal iyo Awga iyo Khaalid. Aad baad u mahadsantihiin.
Waan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ee maanta madashan quruxda badan lee noo soo abaabulay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Aniguna aad baan u faraxsanahay inaad maanta hawshan aad noo qabanqaabisaan, noo samaysaan. Dhammaan dee halkan kuma soo koobi kara ciyaartooyadeeda, laakiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kolley macallimiinteedii baa halkan jooga, macalinkayga ugu horreeyay kubadda cagta Axmed Maxamed Cismaan iyo macalinkayga labaad muxuu ahaa Maxamed Jaamac Dirir. Kolley macalinkayga saddexaad noo maqnaayo Naasir Yuusuf Daahiro isna maqan, isna waan mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asxaabta waad mahadsantihiin.
Waxaa halkan aan bogaadinayaa oo maanta xaflad sharafeed noo sameeyey dhallinyaradii aanu isku waayaha ahayn ee kubadda cagta, welibana gaar ahaan xaafadda Shacabka. Waxaanan dhammaantood Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay aad baan ugu mahadsantihiin, hambalyaan leeyahay. TV-ga MMTV na waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen.